Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, mar hadduu Jaamac Faarax hortiina joogo, waxaan idin geyn doonaa Qasa, Xuutiyiinta iyo halkaan iyo Yaman, Bariga Dhexe waxa ka taagan iyo guud ahaan Bariga Africa arrimaha ka taagan. Dabcan arrimahaasaan ku falanqayn doonaa haddaa la yidhaahdo. Jaamac Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Waan dhawahay Duraash, waan aad baan u dhawahay, waan ku salaamaya.
Jaamac Faarax waa aqoon-yahan, la taliyaha duqa magaalada Jabuuti, waa nin xagga sportskana aad ugu fiican, xagga siyaasadda ku wax soo barta waddamada Carabta, waa nin arrimahaasi aad ugu diyaarsan. Mar labaad soo dhawow Jaamacow. Waxaad nooga bilowdaa hawsha, waxaad nooga bilowdaa halkaas iyo Qasa, haddii awoodda Ilaahay idmo. Maxaa ka jira Qasa baryaha? Maxaa ka cusub?
Qasa caawa waxa weeyaan, Duraano, iyada oo la gumaadayo ayay caawa farxad ay tahay, maadaama saacaddan wala hadlayno Talaafiif la galay, meelihii gabaadka waxa weeyaan sawaariikh aad iyo aad u tiro badan ay kusoo xarqiyeen Talaafiif. Waxa weeyaan caawa Talaafiif lagama seexanayo. Waxa weeyaan meelo badan bay ku dhacday, meelo in bay qabteen, in way qaban waayeen. Marka Xamaas waxa weeyaan awood gheer caadiya, inaba caadi ahayn ayay maanta soo bandhigtay, iyada oo Qasa dhexdeeda, waqooyiga Qasa, fadhiisamo ay ka samaysteen ciidamadan garmaqaatada Israel oo ay logistiga u adeegsanayeen ayay waxa weeyaan garabka hubaysan ee Xamaas ee Alqasam la yidhaahdo ayaa ku ekeeyey waxa weeyaan, Durano, weeraro aad iyo aad maanta u weyn, taasoo caawana ugu xigtay waxa weeyaan inay Talaabiib aad iyo aad ay u duqeeyaan, taasoo walaal keentay shalay iyo daraad inay si ba'an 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 ay u laayeen caruur iyo maati badan Israa'iiliyiintu, iyagoo u kala aaba yeelin, iyagoo argoosi kolley waxa weeyaan kolba ciidankii laga dila ay intaa iyaguna u leynayeen ayay Xamaas maanta waxa weeyaan argoosi kii lamida ayay ku kacday. Caawa way yaabayin waxa weeyaan magaalada Tel Aviv waxa qaylaya bahladii digniinaha sheegayey min xadka Qasa lala wadaagay la yidhaahdo khilaafka Gaza ilaa Tel Aviv taweyn na hareeraha ku hareereysan iyo bartamaha Tel Aviv gantaaladii way gaadheen. Weli wax dhaawaca iyo wax dhimasho ah weli waxa weeyaan saacaddan wala hadlayna ayay socdaan. Weli wax ka soo baxay dhanka Israel weli lama hayo. Duraan, taasoo waxa weeyaan socodra.
Waaya, xaggee gantaaluhu ka imaanayaan, Faaraxow? Gantaalahan alarmiga iyo Israa'iil maanta caawa lala seexan layahay, xaggee ka imaanayaan jah ahaan?
Waxa weeye waxay ka imanayaan koonfurta waxa weeyaan Qasa iyo inta badan ka imanayaan, bartamaha way ka imanayaan, Duraano. Waxa weeyaan tiinalada Xamaas, maadaama awooda military ay u babac dhigi kareen ciidamada Israel, waxa weeyaan kusii tashatay waxa weeyaan walaal tiinalada waxaa lagu qiyaasaa 1300 oo tiineel oo kiiba uu dhan yahay 500 oo mitir, 800 oo mitir, 70 dhumca hoos ahaan. Marka dhar ahaan waxa weeyaan awoodda Xamaas ee la baabiyey ilaa iminka 15%, 20% ugu badnaa ayay khubaradu ku qiimeeyaan, 80% ay u nabdoon tahay ay ku haystaan mugsoontahay dadkii otashka ah. Marka waxa weeyaan waxay ka imanayaan dhuumaha iyo meelaha, Durano, 1300 oo nafaq ama dee tinel waad garan kartaa oo kiiba intaa leegyahay inta sanay ka shaqaynayeen. Marka iyaga idil baa yaaban hameenkii ay New Yorka sidii ay u weerareen ayay caawa u weerareen. Kulli caawa waa tiro buuxdan, waa 115 cisho waxa weerarka ay socdaa iyo gumaadka oo laga joogaa 7dii Octoobar. Marka Durano, waxa weeyaan dowladdii Israa'iil waad ogtaho way sii kala daadanaysaa. Netanyahu waxa weeyaan mucaaradadii ugu weyneed baa ku dhacday oo laleeyahay iskaga teg, waxa weeyaan xilka dhiib, taasoo ay dadkii kale ay doonayaan inay wax furdaamiyaan oo sirdoonkoogii iyo sirdoonkii Maraykanka iyo kii Faransiiska iyo kii Masaarida ay Baris ku kulmeen oo yidhaahdeen magarasa Israa'iiliyiintu rajaan ka qabnaa wadahadalla xagga lagu gaadhay in kumaakum loo sii daayo Falastiiniyiinta, iyaguna ay sii daayaan 200 oo magaranaysaa maxbuus oo min 4 cisho ah oo min kotokotona.
Laakiin weli waxaas waa mal awaal, weli waxa rasmiya ma jiro, Durano. Laakiin caawa dhimashada iyo dhaawaca aadka magararka la gaadhsiiyey ayaa caawa niyadda ugu qaboweysaa.
marka Caawa marka waxaad leedahay Talabiib magaala madaxdii lagama seexan, alarmigaa yeerahaya, godadka hoostooda la galay, xaaladdu ma sahlana. Qasa waa aarsataad caawa leedahay.
Way aarsato, raxan raxan, magaranaysaa, madaafiicdiiya ayay qaban kari laayeen, oo waxa weeyaan toos unugu socota Talaabiib oo magaalooyinkii kale ahayn. Marka waad garan kartaa ka maanta Qazo oo la baabiyey, gantaalada intaa leeg kasoo tuuraya, dararka intay leegyihiin Talaabiib ku dhacaya. Weli Xamaas awoodoodu waxa weeyaan, walaal, madax xanuun bay ku tahay taliska macangaga ee Netanyahu, Durano.
Dagaalkii foolka foolka ahaa oo Qasa ka socday maanta iyo shalay iyo doraad iyo maxaa khasaare kala gaaray labada dhan?
Waxa weeyaan, Durano, askar badan baa laga laayay, waa run. Waxa weeyaan waxa dagaalkii nin gurigiisa loogu yimiday, Durano, maalin kasta baa laga qarxinayaa, kolba dhufays baa loo galayaa, ma seexanayaan iyaga. Waxa weeyaan meel waa wala de fooqaq wala baaba'ay oo laga soo hoos kacayo. Askarti way wala waasheen, Durano, madaxa, waayo waxay ku noqotay, moogsoon tahay, shabax waxay ku noqotay wax ay fileen, maadaama ay meel baaba'day oo kharaab ay u arkayaan. Waxaan shayaadiinba had iyo jeer waxa weeyaan, Durano, maalin wax laga dilin ma jirto. Iminka, Durano, waxa ay qorsheynayaan waxa weeyaan ay dhibaataduba ka dhici doontaa, sidaan maanta horeba sheegnay, in ay waqooyiga toos ay socdaan oo ay gaadhaan Rafax oo ay jebiyaan heshiiskii Philadelphia ay jebiyaan. Durano, waa dhibaatadu ay ka taagnaanayso ee masaarida layskaga hor imanayo, wayna dhacaysaana, Durano.
Waay, Jaamacow, bilada garabkaaga ku sawiran baan dib kugu celinaya. Dadku long time baa ugu dambeysay. Biladan Xamaas baa bixisay, waa Xamaasta Qasa maanta ka dagaalamaysa, waa bila sharafeed sida ii muuqata. Adigana magacaaga ku qoran yahay oo lagu siiyey. Goormaa lagu siiyey biladan? Sideese ku heshay biladan?
Biladan, Durano, waxaan ku hadla waxa weeye wafdi Jaamacadda Carabta, dhalinta Carabta waddanada ayaan ku tegnay, oo waxa weeyaan markii dagaalkii Libnaan uu dhammaaday ayaan xadka labada xad ee Falastiin Masar ay la leedahay, Rafax la yidhaahdo, iyo kan kale ee Libnaan ee koonfurta Libnaan ay ka leedahay 2007dii laga saaray, ayaan, Durano, aan tegnay, soo indhaindhaynay. Marka walaal, waxa weeyaan biladani waxa weeyaan dadka ku xidhan jeelasha ninka ugu da'da weyn oo Marwan Barquuq la yidhaahdo ayaa taageero aan loo muujinayey. Marka Jabuuti keligee bay ahayd iyo wax Soomaaliyaba in ninka Marwan Barquusi la yidhaahdo oo dee family aad u weyn, waa ninka ugu da'da weyn ee xabsiyada dalka Israel ku xidhnaa. Marka sharaf iyo maamuus wafdigii Jabuuti oo anigu aan ahay ayaa laygu maamuusay marka, oo xukuumaddii ka talinaysay Qaza ay igu maamuustay, Durano.
Marka
Badina ma jirto oo kasoo waranta oo meesha ay waxa weeyaan dhibaatada taalla. Wallahi aad baa ugu murugoonaysaa dad la xidhay, dad waxa weeyaan jeel ku dhex jira oo go'doona markay ku warramaan, Durano, aad iyo aad baad uga naxaysaa baadiyaha markaad Qase ku hareeraysan.
Marka waxaad leedahay indhahaad ku soo aragtay reer Qasa oo biladaas ay kugu soo siiyeen inay dagaalamaan baa waajib ahayd, wixii dhimanaya ha dhinta, wixii burburaayana ha burburaana, nolosha ay ku noolaayeen, saasaa leedahay?
Sidaasaan leeyahay oo aan aaminsanahay. Waxa weye inta badan iyo baaqiga hadhi waxa weeyaan karaamad iyo sharaf inay ku dhintaan. Talabaad, qoys kasta waxa ka dhintay markaad la sheegaysatid haaf baa ka dhintay inta ay yihiin, haddii 20 qof yihiin, 10 baa ka dhintay. Marka, Durano, geeridu waxa weeyaan tu la doonaba nin kasta wuxuu ku ducaystaa in uu ku dhinto isagoo shahiida, uu ku dhinto isagoo firaashka. Carruurta iyo dumarka, cid kasta, Durano, aad iyo aad weliba cusub madow markay arkaan qof madow oo muslima oo garab joogsanaya, aad aad iyo aad bay ugu farxaan. Maanta waxay noo tusaale nool ah Koonfur Afrika oo Carab ku dhici weyday, Durano, taasoo maanta Algeria isqaadqaadatay, golaha amniga ka dalbatay fadhi degdega Arbacada oo la xidhiidha maxkamadii.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Xuutiyiinta iyo Baabalmadab Iyo alliancekii, groupkii isbiirsaday iyo Xuutiyiintii, maxaa ka cusub?
Xuutiyiintii agteeda ahayd, Duraano, badda waxa weeyaan badda waxaan saarannahay ba anagu baddii baan saarannahay, moogso.
Aad iyo aad, gantaalaha waad arki kartaanba.
Waxaa maraakiib badda jooga Jabuuti. Jabuuti de meel istaraatiijiya weyn, moogsoon tahay. Hadda dagaalamo dhacay, wixii maraakiiba iyo ahmiyadeedii iyo reer galbeedkii waxa weye ishay ku walahayaan, Durano. Wixii ugu dambeysay markabkii laga lahaa Ingiriiska ee shidaalka siday ee ay weerareen, oo waxa weeyaan qiiq badan iyo holac badan ka horeeyey, Xuutiyiintu ay weerareen, ku kaloo Maraykan way weerareen. Budhcadbadeedkii oo, Durano, maadaama xeebta Carbeed ee Khaliij Alcadan la yidhaha laga soo gabanayo, Soomaalidiiba iyadu laftideedii waa kuwa u joogsatay, maraakiib ay qaateen, Hindi badan maanta ay kasoo badbaadiyeen dadkoodii. Marka baddii caseed waxay noqotay lama taabtaan, lama maraan, waxay isku wada xidhaan, Durano. Weerarka Qaza lagu ekeynayo iyo Xuutiyiintii oo usoo dul fadhiistay iyagu waxa weeyaan buurihii. Marka kastoo soo baxa digniinta hadduu ka jawaabi waayo, in uu iskeeni waayo, taasay ku weerarayaan. Maraykankiina uu la garab joogo, maraakiib uu ku difaacaya. Maxay kuga difaaci? Ma dhulku, ma baddu ka difaaci? Waxa weeyaan, Durano, waxay ku haysaa.
Waa nin gurigiisii jooga, meel buurahii iyo meel walba iyo deegaankiisii joogo oye.
Nin subaxii soo kacayo xagguu ka kalluumaysan lahaa, maraakiibta
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kalluumaysanaya oo markabkii soo baxaba uu soo muuqda oo kaa inoo soo socdaa ay sugayaan, Durano ayay noqotay. Taa waxaan ku raacin, walaal, laftideeda waa kii duqaymaha ay Maraykanku xoog uga geysanayaan Yaman, isaga iyo Ingiriisku waxyaalo badan bay soo gaadhsiiyeen, in nacayb badan, in dowladii Carabta ay ka aamusto duqaynta, waxyaalo badan. Laakiin dalka Jabuuti oo mowqif waxa weeyaan geesinimo qaatay oo diiday in dalkiisa xataa inay soo dul maraan diyaaradaha weeraraya Yaman, oo baddaa laga weerar, dhulkaa laga weerar, laakiin Yaman ay dal Carbeed, cidda Xuutiyiin iyo ciddii dantaba ka talisee ay maanta dal Muslim oo dad walaala ay tahay. Taasay Jabuuti ay diiday ahayd, Duran.
Aad iyo aad.
Maraykankuna waxa weeyaan shalay waa dhaweyd oo waxaa laga dilay saddex askari duqayn ay kooxo Islaamiya oo Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkaa ka jira ayaa talis siyaasha uu ku leeyahay Urdun. Saddex talis buu ku leeyahay, maqsuudka saddexda wadan waa meel ay iska galaan: Suuriya, Jordan iyo Ciraaq.
Si fiican.
Marka mid kastaba wuxuu ku leeyahay base buu ku leeyahay oo isku dhow. Marka kii Urdun, inkasta Urduniinta ay yidhahdeen annaga maayna waa dhanka Suuriya, wuxuu xigay baseka la garaacay. Marka ku logistic buu ahaa, waxaa lagu soo weeraray diyaaradahan daroonkan ee qarxa. Saddex askari dhaawac badan oo ka madaxweynuhu ka hadlay in haddii tole baashi Durano ay Maraykan nacayb ay noqotay oo waxa weyn baysaskiisa haddii tole isaga oo ay ka farabaxdayba Israel ayay baashu egtaho, dagaalku waa ballaaranaya.
Jaamac Faarax, aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay oo qiimaha badan. Dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika iyo arrimahaasna adiga xaggaagaan u daynaa. Talyaaniga shirka ka dhacay Jabuuti ma ka qayb gasho horta?
Jabuuti wafti aad u sarreeyay ayay kaga qayb gashay. Waxa weeye maadaama dee shirkan shir ka horeeyeyba uu jiray oo ra-iisul wasaaruhu ka qayb galay, waxa weeyaan wadanada Africa oo ku dhan, waxa weeyaan maadaama agriculture iyo laga hadlayo waxyaalo badan, Talyaaniguna Jabuuti dee aad uu saaxiib u leeyahay xagga ciidamada booliiska, tababar hadday noqoto dhakhtarro, hadday noqoto ciidamo Talyaani oo Jabuuti jooga, wasiiro badan oo Jabuuti yimaado difaaca. Marka iskaashi aad iyo aad u xoogan baaba ka dhexeeya Talyaaniga iyo Jabuuti o Jabuuti meel ay kaga maqnaato, Daraaro, Maba taalaba.
Malaha. Waay.
Maba taalaba.
Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka qiimaha badan oo toddobaadkiiba laba mar, saddex mar aad DS Somali TV aad la wadaagtid. Adaa khubro nooga ah dhulkaas ka warqaba. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, aniga iyo Jaamac wada jir waxaan idinkaga hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan.
City, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.